Qaybaha kala duwan ee shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maanta dhigay mudaharaadyo waaweyn, kuwaasoo ay kaga soo horjeedaan xasuuqa loo geystay shacabka galbeedka gobolka City. Banaanbaxan ayaa laga dhigay dhammaanba 93da degmo ee dowlad deegaanka Soomaalida, 11ka gobol iyo lixda maamul magaalo. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dareen walaaltinimo u muujiyey walaalahooda reer City ee muddooyinkan dambeba colaaduhu ku socdeen. Shacabka magaalada Jigjiga oo hormuud ka ahaa banaanbaxa laga qabtay dhammaanba dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxay ku dhawaaqayeen erayadan.
Ha dhacdo, ha dhacdo, sanyagu ha dhaco, kii nolosheeda ka xuna ha dhaco, Soomaaliya ha israacdo, ha noolaato. Naftanyaga dooni mayno, nolol diidka dooni mayno, kii nolosheeda nafta ka xun diid dooni mayno. Cudud iyo waxaan leenahay curcurni walba iskaga xilna, dooni mayno naftanyaga oo dhan. Diidnay naftanyaa, naftanyaa waan diidnay. Cafarna dooni mayno, nina intiisa ma doona, intayada waan doonanaya, dooni mayno.
Dadka Soomaaliya waa muqadas. Waxaan maanta u soo baxnaan ka xunnahay dadkaygii gobolka City lagu xasuuqay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay maleeshiyaanka isbaahisa xaaraantii ha dhaxaan. Way ka guulaysanaynaa, waan ka guulaysanaynaa. Ma doonayno naftayada iyo kuwii hore ee doonaya Itoobiya inay xukunka hore ay ku soo celiyaan. Dooni mayno, dooni mayno. Dadkeena Soomaalidu waan difaacaynaa, waan difaacaynaa. Difaaca dadka Soomaalidu waa muqadas, midnimada dadka Soomaalidu waa muqadas. Dadkii City lagu laayo ee maatada lagu xasuuqay waan u soo argoynaynaa. Gobolku si garabkiisaan taagannahay, ilaa weligii garabkeenaan taagannahay.
Nagu haya baan ay ka hayso galbeedka gobolka City. Canfarta waxaan leenahay ha dhacdo baan leenahay. Afgambi bay nagu wadaan annagoo Soomaaliya. Annagna waxaan u banaanbaxaynaa dadkayaga lagu leynayo maalin walba galbeedka gobolka City oo ay luuga Canfartu dadka ku leynayaan. Waxaan leenahay Soomaalidu ha israacdo, dulmiga Canfarta u dulqaadan mayno, afgambigay nagu wadaan u dulqaadan mayno.
Dhiigga shacabka gobol ee kaa City ee maalin walba la xasuuqayo, ee masaakiinta ah, ee xoola dhaqata beeralayda ah, waanu cambaaraynaynaa, si kulul baanu cambaaranaynaa. Waxaanu codsanaynaa in sharciga la hor keeno, waxaanu codsanaynaa in sharciga la hor keeno. Isbeddelka dalka ka dhacay kama dhicin Canfar Kilil, isbeddelkaa dalka ka dhacay Canfar Kilil kama dhicin, Canfar Kilil kama dhicin. Canfar Kilil waxay wadaan waa xasuuq, waxay wadaan waa xasuuq, waxay wadaan waa xasuuq.
Kulankii xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka dhacay oo lagu garfeynayay colaadda ka aloosan deegaamada galbeedka gobolka City ayaa lasoo gebagabeeyey. Qodobada ugu muhiimsanaa ee ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa in mar kasta rabitaanka shacabka la tixgeliyo, in dadka hubaysan laga kala fogeeyo aaggaasi, in khalad weyn oo qarannimada Itoobiya meel uga dhaca ay ku kaceen maamulka xukuumadda Canfartu markii ay warar kurtidhi kuteena oo khayaano qaran ah ay ku baahiyeen saxaafadda dalka, in deegaamaynta cusub ee maamulada qaar dabada ka riixayaan ee ay wadaan la joojiyo, in saxaafadda la dabagalo wararkii beenta ahaa islamarkaana tallaabooyin ku habboon laga qaado, in ciidamada militarigu ay ilaaliyaan amniga iyo nabadqabka shacabka iyo xoolahooda, in Canfartu ay soo celiso xoolihii ay shacabka ka dhaceen. Haddaba mudaharaadadan ayaa ah mudaharaadadii ugu horreeyey abid ay shacabku isu soo abaabulaan, kuwaasoo ku taageeraya dhibaatooyin ka jira gobol ka mida gobollada dowlad deegaanka Soomaalida. Cumar Maxamed Cali, telefishinka Saab, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.